Waa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Jamaal Cali waa aqoon-yahan kasoo jeeda gobolka Saaxil.
Ma nin kusoo dhashay, adeer, ma jiro. Nin walba meel buu ka bilaabay. Waxa weeyaan, waxaad ogaataan dadka waxa wax ka dhiga oo dhisan ninka dadkiisa ayaa dhisa.
Ciise Muuse gobonimay sameeyeen, sharaf bay sameeyeen, labadoodii wiil bay kala reebeen, sidai Habar Jecla maantaba u kala reebtay ka oo Maxamuud Xaashi watay iyo Maxamed Kaahin iyo Xirsi ay u kala reebtay, oo inamadoodii midna u qaateen, labana yidhahdeen fadhiistaade. Sidaas si lamadaaba Ciise Muuse godobnimo sameeyeen, sharafna sameeyeen, oo yidhahdeen haddii Muuse noqonayso iyo haddii Jamaal noqonayso, Jamaalow adigu joog, waad u da'yartay siyaasadda. Salaamullaahi calaykum, aad baa idiin salaamaya akhyaarta iyo bulshadii iyo dadkii laga baray. Soo dhawaada. War muuqaalada hortaani mid baan aad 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 aan idiga cabanaya, anigu idinkaan idiga cabanaya. Waxaan idigaga cabanaya waxa weeye, muuqaalada waa daawanaysaa laakiin ma like garaynaysaan. Sabab maalin like-ta igu diidantiin? Muuqaalada aniga iyo like garaya. Bulsho kasta iyo dad kastaba inta la joogtaa u camirta, qofna qof waxba ma dheera, laakiin qof bushaa la isdheriyay bulsho. Marka aniga bulsho yara tabcaan baad yara tihiin. Marka muuqaalada like-tu aad bay muhiim u tahay. Marka like-ta inoo like garaya, inoo qurxiya. Aan ka gudbo. Sawirka halkaad uga jeedaan waa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Jamaal Cali waa aqoon-yahan kasoo jeeda gobolka Saaxil, welibana haba kasoo jeeda ee wuxuu kasoo jeedaa caasimadda Berbera. Haddaba laba jeer ayuu ku dhacay hog siyaasadeed. Sidoo kaleeto labada jeer hogga siyaasadeed ku dhacayna gadaal ayaan idigala wadaagi doonaa, balse waxaad ujeedaan isagii Maxamed Kaahin inay wax kala saxeexanayaan. Waxaa la cilaaminayaa baraha bulshadan aad u haysato doonaya idiga dabageeyo. Xusbigii Kulmiye ayaa looga dhigay guddoomiye oo lagu wareejinaya maimkaa lagu wareejinaya oo uu kusoo biiraya, iyo waxaan isweydiinaynaa ma horuu ugu jiray? Taa laftigooduna waa isweydiin kareen. Haddaba intaanan intaa u gudbin, waxaan doonayaa marka koowaad horta Jamaal Cali Xuseen, ciyaalkii 2017-kii dhashay, siyaasaddan aan aadka aan u fahansanayn, ama 2000 dhashay aan aad u fahansanayn siyaasadda, waxaan yaro fahansiinaya, aan yaro doonaya in yaro barno Jamaal Cali Xuseen, aan yaro barnay u baahannahay. Waa aqoon-yahan. Barack Obama waa madaxweynihii Afrikaanka ahaa ee soo mara dalka Maraykanka. Haddaba isaga ayaa lacag siiyey, lacag buu siiyey. Siduu u siiyey? Bayla dhegeysta.
Saddexaad ee la weydiiyey waxay ahayd, Barack Obama ayaad lacag siisay baad tidhi beri markii aad City Bank joogtay, wax xidhiidhana ma leedihin? Horta su-aashaasi aad baan ugu faraxsan in caawa la weydiiyo, aad iyo aad baan ugu faraxsan, sababtoo ah nin odaya oo aniga doonay inuu iska kay weeraray intuu context ka soo saaray, hadda hadalkii oo dhan kuma soo qaadine, ayuu yidhi, war bal ninkan waalana eega ee yidhi Barack Obama in lacag siiyey. Horta waxaan idiin sheegayaa, Barack Obama nin la mid ahaa aniga. Dadka Somalilandna iyagu inay siyasaan maha. Aniga Barack Obama jaamacadda 6 sannadood bii iga horreeyey. Waa nin ila mida oo aan isku ceel ka soo cabnay. Horta waa inaad taa ogaataa inaan la karti ahay oo Barack Obama ya oo aanad aniga iyo sin. Waa inaad ogaataa. Weli waxaan kuu sheegayaa, Barack Obama dee nin isagu dalka Maraykanka kusoo bartay oo kusoo koray buu ahaa, oo sidaa ku galay jaamacaddii Harvard. Anigoo qaxootiya intaan tegey ayaan haddana la dhegdhegay oo aan galay jaamacaddii.
Jamaal Cali Xuseen waa nin runtii aqoon-yahan ah, waktiga haddana dhalinyaro ah, waktiga siyaasadda uu kusoo biirayena dhalinyaro ahaa oo kasii da'yaraaba hadda da-do hadda ku jiro. Haddaba Jamaal Cali Xuseen laba jeer ayuu wuxuu ku dhacay marinka halista ah ee siyaasadda ee badweynta ah ee qawraca loo yaqaano, qawrac siyaasadeed loo yaqaano. Xusbiga UCID ayuu ku qawracmay, sidoo kaleetana xusbiga Kulmiye ayuu mar labaad ku qawracmay. Labadaa jeerba waa uu qawracmay oo qawrac siyaasadeed ayuu ama qool siyaasadeed buu ku dhacay. Mar reerka isagu ka dhashay, waa Ciise Muuse, ayaa sharaf iyo karaamo qaatay oo inankooda labada gamcood iyo labada lugoodba ka xidhay. Waa kow. Midna waxa lugaha ka xidhay oo dabin siyaasadeed ku riday taladii markaa xukunka haysay, waa Kulmiye iyo xusbigii uu markaa ka sharaxnaa ee UCID ayaa iskugu tegey. Xusbigii UCID ayuu iska soo sharaxay, Faysal Cali Waraabe ayaa marka dambe ku laba kacleeyey. New UCID intuu bixiyey buu yidhi New UCID xusbi la yihahdaa ma jiro, sharciyanna ma qurux badna saddexda xusbi in wax lagu daro, waa si sharci bay kusoo baxeen. Iminka Kah lama oran karo New Kah ama Feri Kah layskama oran karayo. Feri Kah adeer laguma dhawaaqin ee Kah ayaa lagu dhawaaqay. Sidaa aawadeed hadal iyo dhammaan waa uu waayey. Xukuumadda Kulmiyana markaa cidhiidhi ayay yaro gelisay, ayadoo laga dagaalamayo laba nin oo isku hayb ah ama isku Subeer Awal ah inay macnaha Habar Awal isku ahay ay siyaasad ka soo wada muuqdaan.
Taasna ay naafo ku ahayd maadaama loolan siyaasadeed uu jiray, qabyaaladuna ay tahay number one waxa lagu ololeeyo. Markuu godkaa kow ku dhacay, godkii labaad oo uu ku dhacayna waxay ahayd godkii reerkiisu labada lugood iyo labada gamcoodba Jamaal inta laga xidhay baa Muuse Biixi la hoosgeeyey xusbiga Kulmiye, oo lagu yihi xusbigaagii waad weyday UCID, qasab baad ugu soo biiraysaa xusbiga Kulmiye. Ciise Muuse gobanimay sameeyeen, sharaf bay sameeyeen, labadoodii wiil bay kala reebeen sidai Habar Jecla maantaba u kala reebtay ka oo Maxamuud Xaashi watay iyo Maxamed Kaahin iyo Xirsi ay u kala reebtay, oo inamadoodii midna u qaateen, labana yidhahdeen fadhiistaade. Sidaas si lamadaaba Ciise Muuse godobnimo sameeyeen, sharafna sameeyeen, oo yidhahdeen haddii Muuse noqonayso iyo haddii Jamaal noqonayso, Jamaalow adigu joog, waad u da'yartay siyaasadda, balse muu helin abaalkeedii. Sawirka halkaa uga jeedaanna waa sawirkii aan u socday, isaga laftigiisuna waa waktigii jujuubka lagu soo geliyey xusbiga Kulmiye. Ciddii diidaysa ha diido, waa xog rasmi ah oon idiga dabageynayo. Gobonimadaana waxaa lahaa, sharaftaana lahaa oo sameeyey oo inankooda taa ka xidhay Ciise Muuse, sharaf iyo karaamo. Bal haddaba aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen waxaynu bartaa ka dareemaynaa inuu karti iyo dadaal sameeyey oo uu tegey dalka Maraykanka. Tahriib baan ku galay, anoo tahriib ku galay baan Obama jaamacaddu 6 sano ka hor ka baxay, baan aniguna kadib ka soo baxay. Markaasaan kadib markii uu doonayay madaxweyne inuu noqdana lacago loo ururinayay oo lagu caawinayay Obama ayaa anigu intaan qaaday siiyey oo aan ku caawiyey. Allah yahdiik, waxaynu aragnay maaha siida.
Markaa Barack Obama wax weyn ha inooga dhigina. Anigu Somaliland baan ahay oo aan u dhashay dalkaygii. Dalka Somalilandna maahaynu ninkooda haldoorkaa inay hoos u dhigaan. Hay dhigina aniga Barack Obama anaa idii ahay oo ka wanaagsanay, si fiican ila hadla marya. Waxaa kaloon idiin sheegaya, Barack Obama waa qof caadiya weeyaan, waana run, anaa lacag siin jiray, anaa kuu sheegaya taas. Sida ardayda aniga imanka jaamacadda aan ka wada baxnay ay hadhow tola aniga contribution ii siinayaan, hadday noqonso 200, hadday noqoto 300, hadday noqoto dhowr kun, wax caadi weeyaan. Adduunka ha ogaada, xisbiyada iyo dimuqraadiyaddu waxay ku soo baxdaa markii shacabka faraha badan leh ee lacag laga soo guro, ay qaar $5 bixiyaan, ay qaar $10 bixiyaan. Ma aha hebel taajiroo wato oo taajirnimo nin kusoo dhashay, adeer, ma jiro. Nin walba meel buu ka bilaabay. Waxa weeyaan waxaad ogaataan dadka waxa wax ka dhiga oo dhisan ninka dadkiisa ayaa dhisa. Barack Obama inan yar.
Haddaba aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen waa qoraa, taana waan idiga dabageynaya. Kulmiyana hadda kumuu soo biirin ee waqti hore ayuu kusoo biiray, waana sidaan idiin sheegay, reerkiisoo labadaa iyo labadaaba ka xidhay ayuu u yimi. Haddaba Jamaal Cali Xuseen ma mudan yahay siyaasigaasi inaynu garab istaagno haddii uu helo jaanis siyaasadeed? Waa kow. Jamaal Cali Xuseen waa siyaasigii ina Mooge hortii aynu helnay, balse ay reer Somaliland garan waayeen. Waxaan odhan karaa Jamaal Cali Xuseen siduu siyaasadda kusoo galay iyo sida uu Maayir Mooge kusoo galay same ayay ahaayeen, isku mid bay ahaayeen, laakiin midna waktigaa u hiiliyey, dadkiisii baa u hiiliyey, midna waktigaa gabay, dadkiisina way gabeen. Jamaal Cali Xuseen waktiguna wuu gabay, dadkiisuna wuu hiilin waayey. Waa ragga marle aragga ah sida Maayir Mooge oo kale, runtaan idiin sheegaya, kana aqoon badanba, kana waaye aragsan. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaray, inoo share gareeya. Intan muuqaal ku xukun doona waxaad kaga tegaysaa amaana Alla. Waxaa ha dhegaysanina wax imika cad oo lagu wareejiyey ma jirto xisbiga Kulmiya. Hadal iyo dhamaan, bye bye.